أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Ee sida cinwaanka aa kasoo aragteen, night routine waayey. Ee routiinka maanta aan ii wado bacda almaqrib, markaa salaada soo degto, Khaalid cashirada la saaciday inuu qoro. Kadib YouTube-ka waxaa uu geeyay Suurat Annaas siduu u xafido 30 daqiiqo. 30 daqiiqo markaan oo iskasii tasbiixsanaya agtiisa fadhiya, sidoo u kicin oo u orordin oo qur-aanka la akhriyo. Okay, ani waa baray, allaahuma xifdisaa ka rabay, ma fahanteen? So marka alxamdulilah 30kiisa daqiiqo oo qaatay oo maasha Allah akhristay. Kadib anina waxaan dhahay, maadaama casharadaada aa qoratay oona qur-aankaaga xifdisay, mobeelkaaga ku siinaa waxyar, yani intaan sawaadan dubayo maxaan rabaa inaa gameka aa sii ciyaartid. Ciyaalka waxaa waaye maskaxdooda, yani waxbarasho keligeed ma la dhihi karo. Mararka qaar siday wax u xifdiyaan, wax u bartaan, waxaa waaye hamigaa loo dhisaa, waxay jecelyihiin Allah. Hadaa waxaas oo si fiican u baratid, aa kasoo baxdid, waxaa jeceshaa lagu siinaa. So an balantii aa kasoo baxay meesha sabaayada ay ugu qasneen. Sabaayada keliya waxay ahayd bur, cusbo, sokor, waxyaroo caanaha iyo Blue Band bis isku soo qasay. Cabaar inta Qaalid cashirihiisa soo qorqornaya, salaada maqrib iska soo bixinayay, maxaa laba ii qasneed kaaliska arag. So waan iga mahadcelinaa sida qurux badanaa fiidiyaasha shalay aa soo dhigay ay ugu daawateen. Liketa inkastoo aa ku yareyseen, laakiin dhib ma laha. Waa jeclaa lahaa yani inuu like badan badan aa saartiin, laakiin okay, dhib ma laha, don't worry. Waxaan rajeynaa video inaa like badan ii saartiin. Waxaa waa ii quuri waasin gabadhiinana ahay inaa like fiican ii saartiin gabdho see camal maxaa jiro, xoogaan ii jeclahay. So Blue baana soo baxsaday. Waxaa rabaa cashadan maanta muxuu ahayd fuul iyo sabaayad. Soo gabar abaayo oo iidan la talina soo weydiisay, commentigeeda intanay soo saaraa ila akhriya. Soo gabadhan meelo badan ee commentigan iyo camal ay kasoo bixisay, laakiin commentigana soo qaatay. Waxay dhahday: "Walaalo, aniga $200 qaataa, raashin, adeeg, hilib, haddana deynaan galaa." I think inay dhahday saddex caruuraa haysta, yani aabahoodaan nahay, ma sheegi kari, maxsuusti baayo. Horta deynta gabdha hal mid aan isla fahanno, deynta waa lagu huraa wallaahi. Kastarista adoo qaadanaysa deynta, balaayo iyo hur iyo rafaad iyo qaxri ay ku gelin. So deynta halayska ilaaliyo. Okay, haddii inkees ay tahay sida aan hadda u sheegayo, ay ahayd hooyadii, aabaha iyo laba caruur iyo hal cunugoo 9 bil jiro, I think inay dhahday comment saas camal inaa arkay. Haddii saas ay tahay abaay, waxaa samey kartaa deynta waa horta deynta number one inaa joojisid nihaa'iyan. Deyn inaa ismacsalaamaysiin oo waxaan ku dhahay kasta yar aa haysatid inaa ku noolaatid, ma fahanteen? Haduu oo inkees ay dhacdo inay kugu filnaa waasan, xaajiga haduu awoodo inaad dhahdeed iigu dar, haduu awoodana kastaada aa barakeysatid. Abaay, waxaa samey kartaa raashin, I think 70, 80 doolar kugu filan. Hadii oo xafaayada xataa hadii lagu dhaho xafaayada caanaha lagu daraa, baby yar joogo oo yani xafaayada caano u baahan, caanaha oo ciyaalkan ka wadaa, $100 iska dheh. Maxaa kuusoo Hera? $100 kuusoo hertay. $100kaas way kuu noqotaa abaayo qudaar iyo hilib iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha kale yaryarootiga yani oo adeegaaga biilkaaga u baahan tahay. Aham shay maxaa inaa suuqa kasoo adeegatid. Haddaa dhahno $50 qudaar bishii, waxaa waa enough ay kugu tahay. $50 hilibna bishii enough ay kugu tahay. 8 kiilo, 9 kiila waxaa ah umalinaa $48. Qudaartan waxaa suuqaaga tegaya abaayo, haduu fridge ku yaalo fridgekaaga soo cabeysane, kaaliska aragaa ku dhaha, ma fahantee? Qudaarta waxaa waa $10 hadaa wiiga isbuuci waxaa ku dhaha la gashid ee suuqa oo qudaarta $10kaas isbuucaas enough ay kugu tahay, ma fahantay? $40 qudaar aa ka dhigi kartaa. $10 markay kuusoo hertay, yani 4 isbuuc, isbuuci 10 hadaa dhahno, $10ka kuusoo hernayn abaayo, moosmooskaaga, cajiinkaaga iyo waxyaabaha kale yaryarootiga aa ku gadane. $50ka kuusoo hertay caadiya waxaa aa u isticmaali kartaa haddii la dhaho hilibkaaga, beerkaaga iyo waxyaabaha kale oo maxaa waaye oo hilibka yani brotiinka loo baahanya inaa ku gadatid.
Xitaa hadaa dhahno laba waqti oo hilibka, hadaa la dhahno rubaca gadane oo tuna tuna oo kale isticmaale, mise rubci hal mar isticmaale, adiga waayo, yani qaabka ugu dhoolaanaysid $1.50 way kugu filan tahay, $45 waa, ma fahantay? So waxaa abaa aham sheega, yani wax kasta lagu siiyo maareyso oo waxaa ku dhaha si fiican u kala maareey. Deyn ha isku galin nihaa'iyan. Deen yani haddii lagu dhaha nafta kaa go'i rabta ma ee waxa oo daruuri daruuri inaa u geshid ma ahe, si kala dheedheel ha ku galin, kistaadana barakeyso insha Allah. Waxaan ku dhahay bismillaahi u qabo, biidnillah way kugu filnaanee. Hadaa family yar aad tihiin, family weyn hadaa tihiin, waxaa waaye ku dardhay xaajiga sidaa kuu sheegay. Hadduu oo awoodinne, waxaa waa iska barakeyso insha Allah, maalin un waa laga bixi doonaa. So intaas markaan kasoo baxno, ininkana fikirkiina abaayo commentiga ugu soo reeba insha Allah. Waxaa waaye sidaa aragtay, waxaa karinayaa fuul maanta waxaa ka sameynayaa maharaga, I think inay dhahaan Kenyaanka mise bebeshe ka sameysanayaa. So waa aragteen, waa shiishiilay oo dalac bilaash yaraa u sameeyey. Already digirta way ii karsaneed, waa ku riday sida dheecaanka lafaha iyo dhuuxa iskaga galo. Hadhowdii waxaa rabaa intaas inaa khalaadada aa ku shubo, aa isku soo shiido. Sabaayadii waxyar way iisoo nasatay, mise jabaatiga sidaa u taqaanid bo, ceesh maaya, jabaati waaye. So ani jabaati sidaa loo qasta, jabaati waxay koobata cusbii, sokor iyo saliid kaliya waaye, laakiin ceesh wuxuu rabaa ukun, bakin, khamiiriso, bufbuf oo dhahaa, ma fahantay? So laakiin jabaatiga yani saan waay. Almuhim, hadalka waan igu dheeriy, sorry. So meeshana marka jabaatigeyga iskaga soo fidsanayo, kaaliska arag. Please, mar labaad, mar saddexaad waxaa kugu soo celinaa, hadduu channelka subscribe kuu ahayna subscribe saaratid. Shalay markaa dhahay gabdho badan oo subscribe oo channelka u ahayna ay daawadaan, gabar abaay comment waxay igu soo qortay, "Salo, 3 bilaa ku daawanaya, subscribe inaan kuu saara umaleynaya, hadalkaaga le ku ogaaday inaan subscribe ii saarnayn, haddaan kuu saaray." So guys, inay gabdho badan oo sideeda camal yihiin inay jiraan way dhici kartaa. So please, hadaaba igu xirantaa mise channelka aa soo gashabo, waxaa subscribe-ka noo saar. Adiga wax makaa dhibayso, laakiin aniga waxweyn ee ii taree. Kadalika like-ta gabdho, yani ininka wax basiida umaleysiin, laakiin video markuu juhdi kaa soo galo aa kusoo daashid oo aragtid like-tiisa inay yartahay, waa niyad jabe. Laakiin kulma aragtid inuu like-tiisa badan yahay, waxaa waaye dhiirigelina kuu tahay inaa hore u socotid oo fadhiga aa ka kacdid. So gabar kalene oo abaayo commentigeed waa arkayo oo idhaahday information waxaan kaa rabaa oo dugsiga oo Qaalid, asigana insha Allah waan iisoo dhigaa hadhoodii routiinka, hadhoodii liisoo gelinayo aa kusoo daraa biidnillah, oo beri soo gelinaya kooda. So mideeda kalene, cashada maanta waxyar waa daahiye because Qaalid, wallaahi cunug markuu yaraan kugu yahay adan caqli kugu yeeshto rafaaday leedahay. Cunugayga baby yariis camal oo 6 bilood jiro, ha iga tegin, ha iga dhaqaaqan, ila joog, madax iyo salax oo maanta dhan igu hayo, waa bayaab. Cunuga maxaa daaraa isdhahay, bismillahi raxmaan raxiim, ilmo yariiso oo ii nacsiira baa ku dhahay. Ilmaha waxaa haddii caqli kugu yeeshtaan way kugu dhamaatay. Soo sabaayada anigoo iska soo dubanayaa, wax saliid kor ma kasoo marinooye, just butterka gudaha ugu jira le, ma fahanteen? Ma rabi wax oo difinteeda zaaid, maadaama habeen ay tahay, habeen la cun rabo, wax difin badan inaa cuno ma rabno. So laakiin adi haduu choicekaaga yahay inaa kor saliid kasoo marsiisid siduu guduud zaaid u noqdo, adi iyo choicekaaga waayo, waa samey kartaa, dhimalaha. Soo sawaayada sidaa qurux badan aan kusoo wadeynaa, kadib waxyaabaha sameynayna isla arkeena. So meeshan digirtii way igu soo kartay mise way isdhexgashay, because waa ogeedeen digirtii waaba ii karsaneed, allahuma inay afaarahan lafa iyo dhuuxa iskaga soo galaanaa rabay. Waa soo duminaa cabaara, maxaa rabaa inuu khaliidka soo qaboobo. After markuu soo qaboobo kadib, khalaadada cabitaanka kusoo shiiday, digsiga kusoo celiyey. So gadaal waxaa ugu soo diray, waxaan caano ma aha, waxaa waay cooking cream, dhadhan yaroo macaano, maasha Allah kuu siina. Hadaarto waa iska dhaafi kartaa, laakiin an maadaama uu ii yaalo waa iskaga daray. Fuulkan inaba caadi ma ah, waxaa ku dhaya wuxuu diidaya malaha jabaatigaaga, ceeshkaaga, rootigaaga, malawaxaaga, wax kasto. So cashadii markaa ciyaalka soo kala siiyey kadib, jikadii sidaanay xaalkeeda ahayd. Waxaanii dhahay macsalaama, jikadana hoolka qaba rabaa, waa inuu beri insha Allah.